Degdeg ah oo ay heshay warbaahinta Qaansaroobaad ayaa sidaan u qoran. Dowladda Maraykanka ayaa ku wargelisay muwaadiniinteeda inay faarujiyaan magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda ku amartay inay si deg deg ah u baxaan magaalada Muqdisho kadib markii xafiiska howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya kasoo saaray warbixin digniin ah. Waxaa warbixinta lagu sheegay in dhammaan shaqaalaha muwaadiniinta jooga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ay iskaga soo baxaan, maadaama lagu wargeliyey inay kusoo food leeyihiin weeraro xoogan ee u geysan doonaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maraykanka xaaladda Soomaaliya ayaa la sheegay in warbaahinta, sidoo kale warbaahinta ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta Maraykanka ay go'aansaday inay sii joogaan magaalada Muqdisho ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah ay ku aadan weerarada ugu imaan kara dhinaca Shabaab. Dhanka kale, sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay inay heleen xogo sheegaya in lala damacsan yahay garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde weeraro argagixisnimo. Digniinta ayaa imaaneysa xilli Shabaab weeraro kala duwan ay ku dileen kumanaan kun oo qof muddo hal bil ah. Sidoo kale waxaa xilligan digniinta ay kusoo aadeysaa xilli ay qasan tahay siyaasadda Soomaaliya uuna khilaaf u dhexeeyo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay digniintan kusoo aadeysaa xilli la xasuusto in 14-kii Oktoobar dad ku dhow 500 oo qof kooxda argagixisada ay ku dileen magaalada Muqdisho. Sidoo kale 28-dii Oktoobar ee maalmo ka hor, isbuuc ka hor, ay kooxda argagixisada sidoo kale weerar culus ay ku qaadeen hotelka Naasa Hablood uu leeyahay wasiirka amniga Soomaaliya. Sidaa darteedna dowladda Soomaaliya ay u erisay dad badan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada sirdoonka, booliska iyo madaxii ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaan la ogeyn in feejignaan dheeraada ay ka qaadan doonaan dowladda Soomaaliya digniinta uu soo diray dowladda Maraykanka. Warbixintan oo kala socoteen channelka YouTube-ka ee Qaansaroobaad, fadlan subscribe si.